Waxaa heer gabagaba ah maraya horyaalka heerka koowaad degmada Wanlaweyn ee xarunta Martisoorka, waxaana kaalinta koowaad ku wada hardamaya kooxaha Xidigaha, Midnimo, Malable Stars, kuwaas oo leh min 13 dhibcood, iyadoo koox kasta oo harsan tahay keliya laba kulan, taa oo ka dhigan in saddexdan kooxood laba ka mid ah ay iswajihi doonaan, taas oo ka dhigan hardan kaloo adag. Sidaas darteed, iskuduwaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee degmada Wanlaweyn xarunta Martisoorka, Cabdifataax Sheekh Abuukar, ayaa ballanqaad u sameeyey kooxdii ku guuleysatay kaalinta koowaad iyo ciyaaryahaankii ku guuleystay gooldhalinta inay abaalmarin doonaan.
Geegi may rabee in aan ballanqaad meel aan kusoo biyo horyaalka heerka koowaad iyo heerka lamaad, ballanqaadkaas oo ah in aan dhiirgelin aan insuubiyo sportska degmada Wanlaweyn. Kooxdii maanta ee degmada Wanlaweyn ee ka guuleysato koobka heerka koowaad in oo ballanqaad fayle in meelun kusii doono insha Allah. Ciyaaryaankii inkii gool badan ee top score noqdo in la sii doono $50 hadiyad ah. Abaalmarintaasoo inkadan leno in sportiska Koonfur Galbeed, khaasatan degmada Wanlaweyn, xamaasadiisa inkato, taasoo ah haddaba astaan Wallaweyn gaagma waaye astaanta Koonfur Galbeed, khaasatan gobolka Shabeelle Hoose. Sanadkuun degmada Wanlaweyn maynun ku socday, khaasatan xulka Koonfur Galbeed, lama ciyaartoy ku socotay. Lamada ciyaartoy mahay goalkeeperka iyo Liibaan. Lamadaasi degmada Wanlaweyn ku socdeen, mayna muujiyaan awooddii degmada Wanlaweyn heerka ee gobolka Shabeelle Hoose ku taaginto. Wallaweyn waa hooyada sportska ee gobolka Shabeelle Hoose. May haddana anbaahantaa garab istaag. Caqabado badan jirta dhinaca garsoore, dhinaca garooman, walwalba baahidaasi awshi ayaa maanta meelaan soo istaagnay iyo abaalmarintaasi uun ballan qaadnay kooxaha heerka koowaad iyo heerka labaad in abaalmarintaas siino. Michael meelo hambaliye xiriirka sportska degmada Wanlaweyn oo ka shaqeeyo baahida oo hadda jirto, wiilsha baahida ka shaqeeyay.
Sidoo kale, iskuduwaha ayaa baaq u diray xildhibaanada deegaanka ee heer federaal iyo heer state si ay qayb kaga noqdaan inay daboolaan baahiyaha isboortiska degmada Wanlaweyn, iyo sidoo kale wasiirka ciyaaraha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Ibraahim Aadan Cali Najax, inuu ilgaar ah ku eego baahiyaha isboortis ee ka jira degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose.
May kala baaq meelo unku diree xildhibaanada federaalka ee Soomaaliya iyo xildhibaanada stateka ee Wallaweyn ku dhiifitaan mana ku warqabtaan, maysan ku codsadaane in aysan Wallaweyn ku warqabtaan. Dhalinyaradan Wallaweyn waa dhalinyaro maanta la kifaani karo oo maanta heer sports email ku suriyaan gobolka Shabeelle Hoose iyo kan Koonfur Galbeed. Ilba kafad isanba aragteen maanta Wallaweyn guula soo hoyday, khaasatan boortiiraheena oo nagaday sanadkan boortiiraha qarniga ee Koonfur Galbeed. Degmada garoomo ma qabto, garoomankii aad inka yaryaan iyo ma qabto garoonka basketball ma qabto. Had ka hore baahidaan siin gudbiyni waagaas anigu hayay gudoomiye ku-xigeenkii Olombikada hayay, horos ka hadala arrintaasi. Ilaa hadda xildhibaano ama wasiiro heer state iyo heer federaalba baahidaas war isku jawaab ilaa ma jirto. Ma isku wareegtay lama sino isku wareegtay. Haddana anigu hadda iska duwa ah baaqii lamaad hadda siin dire, ma isun ku codsadee dhalinyarada Wallaweyn ma in baahiyaan garab istaag. Wasiirkeena Ibraahim Aadan Cali Najax ma inka baaqee, ma in ku codsadee ka wasaarad ahaan in si dhaqsi badan baahiyaha degmada Wanlaweyn ku jiro in soo garab istaago.
Cabdiqani Maxamed Xasan, raadiya telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, degmada Wanlaweyn ee xarunta Martisoorka.